Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale RTN. Waa anigoo ah Cabdi Axmed Cabdulaahi. Dabcan waa fadhi aan ku falanqeynayno arrimaha gobolka Waqooyi Bari ee Soomaaliyeed ee dalkani Kenya. Maanta waxaa fadhigan marti iigu ah Cabdiqaadir Axmed Duuro oo ku magac dheer Cabdiqaadir Buush. Kusoo dhowow barnaamijka.
Mahadsanid walaalo, waan ku mahadsan tahay adig iyo RTN tiimkiina hawsha adagood wadaan. Waxaan aaminsanahay inaan si fiican uga qayb qaadan doono arrimaha khuseysa gobolka Waqooyi Bari.
Daawadaal, dabcan Cabdiqaadir Buush waa nin siyaasi ah oo maaragtay doorashadii aan soo dhaafnay wuxuu isu sharaxay kursiga Ceeldhaas oo ku yaalo degmada Wajeer, wuxuuna ka socdaa garabka mucaaradka NASA. Bush, bal ugu horeyntii, waxaa jira isbedelo fara badan ayaa dalkan ka dhacay oo ku aadan maaragtay siyaasadda guud ee dalka. Dadkuna waxay dareensan yihiin maaragtay isutaga mucaaradka NASA wuxuu maaragtay kala jabay markii uu Raila Odinga iyo madaxweynaha dalkani gacanta isa saareen. Adigu dabcan koley waxaan xasuustaa waxaa ka socotaa xisbiga ANC uu hogaanka u hayo Musalia Mudavadi. Bal doorka NASA iyo siyaasadda maaragtay mucaaradka bal wax inooga tataabo.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta haddaan ka hadalno dhanka siyaasadda ee wadanka Kenya hadda, waxay u eg tahay arrintii mucaaradka odaygii loo yaqaanay inuu mucaarad tiimku wadan jiray oo Raila Odinga ahaa in uu ka gudbay oo dowladda gacanta u galay. Laakiin annaga haddaan nahay qolada NASA oo ANC aan ka tirsanahay, xisbiga ANC uu hogaamiyo Musalia Mudavadi, waxaan aaminsannahay in aan weli mucaaradkii meeshiisan taagannahay oon garab u nahay dadkii dhankii mucaaradka taagnaa. Dowladna haddaynan siyaasadna haddaynan jirin mucaarad, way dowladdaasi way burburaysaa ama siyaasadda burburaysa. Sababtay ku burburaysa waxaa weeye qofka madaxweynaha ama siyaasiga haddaanba la dhihi karin waad qaldan tahay ama aan wax laga sheegi karin howdaha iyo danaha ay wataan, sida maalin dhowta markii canshuurta la sameynayay oo canshuurta lagu darayay, haddaadan haysanin koox mucaarad oon ka hadli karta canshuurtan naguma habboona, awooddaas ma qaadi karno, dadweynaha canshuur ma qaadi karaan, mucaaradkii iyo dowladdina ay gacanta iskisteen, dee meesha marka wax ku dhammaanaysa siyaasaddii. Siyaasad ma jirta markaasi, waxay noqonaysaa one single party oo hal un hal mowqif ku socota. Marka annaga ANC haddaan maadaama aan ka tirsannahay, waxaan aaminsannahay in aan weli go-aankii aan wadno lamaan heshiinin. Heshiis oo uu nabadayn waa jirtaa, laakiin siyaasad ahaan dee meeshaan weli kala taagannahay, dadweynahan u taagannahay, dalkan u taagannahay, ilaa dowladaha hoose, ilaa countiyaasha hoose, ilaa Wajeer, ilaa Ceellaas. Hadduunan mucaarad jirin, sidee baad xildhibaankii ama governorhii ama madaxweynihii ku dhigi kartaa waad qaldan tahay? Marka waa inuu jiraa dad yacni siyaasad ahaan isku dhaafsan oo is eegaya labada dhinac. Beri hore markaan ka hadalnay Wajeer, waxa lagu yidhi xildhibaankii governor way isku taagan yihiin. Waxaa ku yidhi miyaanay fiicnayn xildhibaankii governor waa inay is eegaan, waa in ay yani mucaarad yani oo isdil ma ahee, laakiin qof kastaba qof kala eega muxuu kan kala hayaa. Wixii loo doortay waxay ahayd inay isjegarayaan oo balance and check wax la yidhaahda luqadda Ingiriiska. Marka haddii ayna jirin mucaarad, haddayna jirin qof ku dhihi karaba waad qaldan tahay, dee siyaasadda meesha ku dhimanaysa, horumarkiina waa meesha ku dhimanaya.
Aan ka dhexgalayo marka adiga, bal waxaad inoo soo koobtaa doorka mucaaradka uu maanta ku leeyahay degmada Wajeer aad adigu ka soo jeedid.
Dabcan mucaarad badan ayaa jira Wajeer situationkeeda haddaad eegtid. Aniga Axmed Jiir Axmed Cabdulaahi gabanaha NASA uu ku taagnaa, anna waxaan ku taagnaa NASA. Weli meesheenaan taagannahay. Waxaan maxkamadda u tagnay waxay ahayd in nalaga gardaran yahay oo la dhacay oo dadka siyaasaddii doorashadii dhacday ay si qalad ku dhacday. Mucaaradnimadii waan wadnaa. Mucaaradnimada ah ma aha inaan qof aan dhib u geysanayno, laakiin waxay tahay siyaasad ahaan doorka siyaasadeed aan ka ciyaarana waxay tahay hadduu qofkaani qaldamo inaan dhihi karno waad qaldan tahay, hadduu lacagta si xun u isticmaalo dhihi karto lacagta si xun baad u isticmaashay, maxaad ku isticmaashay lacagta shilinka lagu dhiibay, inteed geysay? Falanqayntaas la weydiinaya qofka waa mucaaradnimaday ka mid tahay. Baarlamaanka hoose oo countigana waxay leeyihiin section mucaarada iyo minority leader iyo majority leader way leeyihiin. Dhalinyarada annaga hadda meesha inoo joogta ama dadka inoo jooga xagga qaybta mucaaradka active bay yihiin. Waan challenge garaynaa dadka haysta.
Golaha baarlamaanka Wajeer mucaaradka iyo muxaafidka yaa badan?
Dabcan maxaa maxaafidka badan, majority leader waxay ku qaataan oo ayaga, laakiin minority waan leenahay. Minority leader ayaa jooga, yar la yidhahda Cabdi ayaa jooga oo qolada NASA ka tirsan. Waxaan aaminsannahay inay doorkooda ciyaarayaan markay siyaasadda noqoto oo ay noqoto in ay qaban karaan governayaasha, governaha iyo speakerka ay qasbi karaan, dhihi karaan maxay waxaan ku dhacday, maxay tana ku dhacday. Laakiin haddii noqoto mucaarad la'aan, dee ninka qof kastoo meesha jooga ayaa jeebka gashanaya. Marka mucaarad la'aantii horumar ma jirayo. Marka waan u baahannahay mucaarad. Maaha qof in laba qof oo isku taagan oo qori isu qaadanaysa maaha. Laakiin mucaarad waxaa laga wadaa siyaasad, hab siyaasadeed ah oon ku kala duwannahay mowqifka aad sheegaysay, mowqifka anaga wata inay kala duwan yihiin. Marmarna mowqifka laisku raacaya waa jirtaa oo wixii danta guud oo dadweynaha, laakiin badi waxay tahay check and balance waxa la yidhahda, inaan ku eego waxaad samaynaysid oo adna aad iga baqdo wixii aan kaa check garinaya ah inaad si xun aad u qaldin ama si xun u isticmaalin.
Aad iyo aad.
Awooddaada inaad si xun u isticmaalin, ku dhihi kara awooddaa si xun baad u isticmaashay. Marka haddaan anigii lasoo doortay ama dadka lasoo doortay mucaaradka ahaa aadan ka hadli karin hebel waa qaldan yahay, dee mucaaradna meesha kuma jirto. Waxaa la yahay one party system. Marka maadaama dee multi party jirto, mucaaradna ma jirto. Wajeer way ka shaqaynaysaa. Waxaa kugu daliila inaan maxkamadda tagnay, maxkamadda ay socoto, dowladdii aan haysano, awoodna u leenahay wax alla waxay qabtaan aan weydiin karno. Annaga haddaan noola dhiibna sidoo kale ayagana ay nagu noqon karaan mucaarad, ay dhihi karaan maye, waad qaldan tihiin, aan proof garayn inaan saxsannahay. Marka labada dhinac bay u fiican tahay, waana fiyoobi labada dhinacba ah. Ma aha in nin naag isqabo dee guris la galay ahaan mahine, meeshaan jacayl laisuma guursanaye. Waxa waaye waxay tahay in xaqa dadweynaha dadka loo soo doortay qaarna ay muxaafid yihiin, qaarna mucaarad yihiin, si ay isu balance gareeyaan situationka. Haddaan baqitaan noocaas jirin, hadduunan mucaaradka uu kan kale maxkamad geyn karin ama muxaafidka maxkamad mucaaradka geyn karin, deedna marka waxaa kutusaysaa in cadaalad ay jiri doonin oo qof kastoo qof kale ku tuman karo. Taasaa dhacaysa. Marka mucaaradka ama countiga ha noqdo ama constituency ha noqdo ama national level madaxweynigiisa ha noqdo, waa loo baahan yahay. Laakiin hadda waxaa Kenya ka socda, odaygii loo yaqaanay mucaaradka, aabihii mucaaradka oo Raila Odinga ahaa, prime minister, former prime minister ahaa, iyo His Excellency President Ruto markay isu tagaan, dee mucaaradnimada meesha ka baxday. Marka Mudavadi iyo groupkiisa waa inay kor u soo kacaan, ay muujiyaan in ay mucaarad yihiin, ogolayn waxyaalaha qaarkood ay Raila iyo Uhuru wataan. Ma ogolin, sababta waxa weeye haddii nu aragno inay qaldan yihiin, waxaan leenahay waad qaldan tahay. Qasab ma inaan ogolaano.
Mudane Bush, horta waxaan ku weydiinayaa adigu shakhsi ahaan siyaasadda Wajeer maxaa mucaaradka kugu qasbay aadna muxaafid u noqon weydey?
Anigu waxaan ku jiray, horta waxaan u galay partiga ANC waxay ka salaysan tahay ammaani. Ammaani waa nabad. Goalkeeda dhan oo markaan dibadaha ka yimid waxay ahayd inaan nabad raadiyo. Dadka dagaala isdagaalaya oo Wajeer degan oo darguuraaga, sidee baa nabad ugu keenaa? Sidee nabad lagu dhaliyaa? Partiga keliya oon arkay marka magaca iyo taydii iyo arrinta aan wato inay isleeyihiin waxay noqotay tii uu Mudavadi wadi. Tii Mudavadi wadana waxay noqotay midda mucaaradka ku jirtay. Ta labaadana ninka aan doonayay oo governaha ka ahaa marka ayada Wajeer oo shaqo fiican qabtay oon aniga dee ku riyaaqay shaqaduu qabtay iyo horumarkuu gaarsiiyey Wajeer gaarsiinayay, ayaan haddana mucaarad aan iskula jirnay kooxda NASA. NASAna wuxuu ugu jiray mar hore ODM ahaa uu kusii jiray. So waan isu nimid anigoo ANC asigoo ODM ah oona taageersanahay shaqaduu qabtay iyo oon doonayay inuu haddana sii qabto shaqo wanaagsan uu sii qabto. Dhibaatada dadkeena waxaa weeye, bal ninka hadduu shaqo qabto uu wax fiican qabto, waxaa la yidhahda wax fiican buu qabtay. Hadduuna wax qaban, waxa la yidhahda wax ma qaban. Laakiin dhibaatada waxa weeye markay noqoto meeshuun guri oy noqoto gurbaankan haddaan anigu haynin, mid kaloo aniga aan wato waa inuu hayaa. Ayban ahayn Axmed waa nin shaqo qaban kara, Cabdi Axmed waa nin fiican oo hawshan ka soo bixi kara, Axmed aan u dhiibno, sheekadaasi ayaan jirin. Marka maadaama aan dibadaha soo arkay, maadaama meel kasta soo aragnay, Maraykanna ka yimid, Obama oo madow ah yaa u dhiiban lahaa dhul caddaan ah? Laakiin waxa lagu dhiibtan waxa weeye ninkan yari oo caddaanka iyo madowga iska dhaleen shaqo wanaagsan qaban karaa, wax fiican u qaban karaa, wuuna qabtay. Marka qofka hadduu ama cid hebel ha ka yimaado ama ree hebel ha ka yimaado, hadduu qofka shaqo qabtay, waa in shaqadiisa loogu daraa, waa in hawshiisa lala qabtaa. Hadduu dembi galana, dembiga lagu caddeeya, la yidhahda waryaha dembiilaa tahay, saan baa tahay, saan baa tahay. In loo qariya maaha. Dadkeena ninka wax haystan waxay ugu daraan.
Ninka reer hebelna waxay ku qaataan. Marka aniga waxaan aaminsanahay mucaaradnimada ma ahayn yani mucaarad aan anaga keliyad garaynay. Laakiin partiga ayaa ahaa mar hore mucaarad si ahayana ku jirnay. Tiin waan ku tartanay. Ayagana kuwa kaloo hadda ku jirana waxay ahaayeen Jubilee, dee Jubilee iyo Naasaan kala ahayn.
Bush, aan kusoo noqono arrimaha Wajeer. Horta dabcan mucaarad ayaa tahay. Inta badan maaragtay fikradaha aad halkan ka dhiiban doonteed waa fikradahaaga, ma aha fikradaha RTN. Marka waxaa jira eedeymo ku aadan maaragtay in mushaaharaadka shaqaalaha county governmentka Wajeer in muddo dheer hadda la la'yahay. Marka inkastoo aad afkaartaada ka hadlaysid, maxaa sabab u ah?
Wallaahi horta dadka hadda xukunka haya, governor Maxamed Cabdi iyo dowladdiisa la weydiinayaa sababtaa ku dhacday. Awood badanoo hadda aan ka sheego oon dhihi kara maalinta lacag la bixiyey, maalinta lacag lama bixinin, ma aqaani, laakiin wax alla wixii ku yimaada, hadday shilinkooda waayeen iyo hadday dantii guud waayeen iyo haddii service waayeen, waxaa ka mas-uula cidda hadda hogaanka haysa oo odagan Maxamed Cabdi oon adeerkay oona fiican oon aqaano. Ayagaa ka mas-uula, ayagaan la weydiinayaa in taaska la gaarsiiyo oo la weydiiyo sababtay ku dhacday, maxay dowladda Wajeer ay lacagta mushaar ku bixin la'day, maxay ay service ku keeni la'day. Maxkamadaa socota, excuse ma aha. Axmed Jiir bagax maxkamadda ku socotay, Axmed Cabdulaahi maxkamadda ku socotay 2 sanad u horreysay kulli maxkamadda ku socotay, waana shaqaynayay, maalin kastana sanadka la geynayay, dacwo lagu hayay, laakiin wuu shaqaysanayay. Marka shaqadii wuu qabanayay. Marka mas-uuliyadda waxay saaran tahay governor hata haysta iyo dowladda dadka meesha ku jira ayay saaran tahay.
Ha, laakiin adigu dareenkaaga muxuu yahay?
Anu Dareenkeedu waxay anigu sida adigu maqashan baan u maqlay, laakiin maadaama aad tiri fakarkaan raydana RTN ma yani sidaan ulahay uun waxaan hadda aan hubo oo caddaan ah oon hubo oon dhihi karo nacam saas waa jirtaa ma jirto, laakiin hadallada soo yeeraya inay dadka mushaar qaadina waa jirtaa, dhib ay leeyihiin waa jirtaa, excuse ay ka dhiganayaan maxkamada socotay iyo waxyaala noocaasa, laakiin taa excuse ma aha. Maxkamadda waa caadi. Maxaa maxkamad loo sameeyey? Maxaa judge shaqada loogu qoray haddana maxkamad liskeenin? Maxkamadda waxay u taallaa ummadda dhan. Haddii ani adi maanta isfeerno ama dhib naga dhaco, maxkamadaan tegaynaa. Haddaan wax isku qabsanno, maxkamadda baan tegaynaa. So maxkamadda waa wax caadi ah oo nin kastaba uu tegi karo. Countigana shaqadu wadan karaa, maxkamaddana way tegi karaan. Annaga mucaaradkeena oo maxkamadda wax ku haysan, maxkamaddaan tegi karnaa. Laakiin in ay dhibaato ka jirta Wajeer waan dareemayaa. Dareenkii, laakiin waxaa ka jawaabi kara qolada hadda dowladda haysaan ku eedeynayna inay ay shaqo wanaagsan hayn, shaqo fiicanna qabanayn.
Bush, waxaad ka soo dhawaajisay maaragtay inay jiraan handshake inuu dalkan ka dhacay oo ku aadan maaragtay ama uu dhexmaray dadka waaweyn oo maaragtay siyaasadda iyo hoggaanka dalka u hayo, waa madaxweynaha dalkan iyo Raila Odinga. Waxaa maaragtay handshake aan iraahdo ama heshiis ayaa Gaarisa soo maray, waxaa soo maray heshiis maaragtay Mandera ayaa heshiis soo martay. Inkastoo haddeertan maaragtay arrinta Wajeer ay weli maaragtay maxkamadda hortaalo, miyay kula tahay in ay arrintan isku soo aruurin doonto in la wada heshiiyo oo gacanta la isa saaro oo loo midoobo danta guud ee reer Wajeer?
Cabdi, waa mahadsan tahay. Horta cid kasta nabadda waa jeceshahay, nabaddana waa jecelnahay. Laakiin anigu mabda'a aan qabo, Wajeer iyo Mandheere iyo Gaarisa gacana laskeliy iyo waxbaa la sameeyey iyo horta wax shaqaynaya ma aha. Dhibaatada dadkeennii dhulkeennii jooga waxay balaayo ku dhigeen waxa weeye waxa la yidhaahda hypocrisy.
Munaafiqnimo.
Munaafiqnimo. Munaafaqana diintaaba sheegtay naarta meesha ugu hooseysa inay gelayaan. Waxaan soo arkay markaan doorashada intaanan gelin horteed maan aqoon, laakiin doorashada markaan galay in dadka siyaasiga ku jira ay howlaha qaarkood oo munaafiqnimo ay ku dhaqdaan. Marka handshake la sheegayo wax caadi ah oo la yaqaano ama la hubo ma aha, waa in la baaraa, mutacalimiinta baaraan, dadka wariyaha sidoo kale baaraan. Maxaa keenay Tawajeer? Maalin dhowta iyo dad siyaasiyiin baa ka hadleen in gacanta laisgeliyo waxyaala noocaasa. Suurtagal ma aha. Sababta waxa weeye maxkamadaan joognaa, maxkamad Supreme Court, maxkamaddii aan Wajeer aanu geynay. Dadku waxay moodayaan maxkamadda laguu sheegay in Axmed Jiir ama Axmed Cabdullaahi un governor tahay.
Qof alla qofkii maxaa sahay muwaadin ah oo arrintaa aaminsan in kurihii ama electionkii laga dhacay, oo aaminsan in qoladan maxkamad tagtay ay maxkamadooda aadeen, then waa qofkaas isaga maxkamaddu u tegay. So reer Wajeer oo dhan nuskeedba nus waxaan wada joognaa maxkamadda. Aniga kamid a wax maxkamadda jooga. Marka Axmed keli ma joogay, kulligeena wada joognaa. Supreme Courtka aan kusoo noqday iyo hayna sheegee, Supreme Courtka ayaa waxay sameeyeen waxyaalo qalada hadda aan ebidkeed Kenya ka dhicin. Evidence la ogolaado oo ah arji lasoo qorto la yidhaahdo waxaan rabnaa evidence inaan meesha ku darsanna ayaan doonaynaa, weli kamayna dhicin Kenya, oo Supreme Courtka Kenya weli kamayna dhicin. Laakiin hadday ka dhacday oy keeneen arrintaani, arrin ayaga u taalloo dhib ku keenaysa waaye. Sababta waxaa weeye intaasoo keysoo kala yaalle, nin kasta wuxuu dhihi doonaa evidence aan wataa, maxay samayn doonaan? Marka waxaan aaminsannahay Maraga iyo tiimkiisa in ay wax ka qaldan yihiin ama wax kasi yihiin go'aanka ay gaareen mutacalimiinta dadka aan lawyer mi, laakiin lawyerada waxay qabaan in arrin noocan oo kaleeto weli dhicin. Laakiin maalin dhaweyta markii arjiga ay qolada hadda countiga haysata ay arji soo qorteena ah applicationka ha noola ogolaado jaamacadda governaha Maxamed Cabdi ha noolagu daro meesha, inay laga ogolaaday, ha laga ogolaado maxuma, waa ogolnahay. Haddii Supreme Courtkii ee dhammaale ee guurtadii meeshii u dambeysay ay tahay ay yidhaahdeen waa inaa eegnaa certificate, waxba kama qabno. Laakiin haddana maxaa daba yeeli doona? Waxaa daba yeeli doona oo taariikhdana ah oon la yaqaana, haddaad certificate la ogolaado la yidhaha certificate ka eegaan ka hadlaynaa, waayahee cross examination waxa la dhici doona. Cross examination waxa weeye hebel keen ama heblo keen ama jaamacadda keen aan warayste waxaad wadda maxay tahay. Ma fahanti? Marka farqodqod iyo dabaqodqod badanaa dhici doona. Taana Supreme Courtka ayaa ka mas-uula wixii khayr ama faa'iido ka yimaada. Go'aanka maxkamadda ay keeni doontana maxkamadda u taallaa. Hadday tiraahdo dee ha lagu noqdana waa khayr, hadday tira lagu noqon maayna ayadana waa khayr.
Horta Horta waxoogaa aan kaa dhexgalo, mudane Bush. Kolley waxaa weeyaan weli afkaartaada unbaa ka hadlaysa, sababtoo haddii hadeertan aan usii gudagalno arrinta maxkamadda, waxaa waa arrin maxkamadda hortaalo. Anagana maaragtay inaan waxoogaa ka yara fogaano, waxaa jira waxa la yidhaahdo sub judice. Laakiin si kasta ha ahaatee, waxaa weeyaan weli waxaan kusoo noqonayaa maaragtay su-aashii aan ku weydiiyey oo ah ma laga yaabaa in maaragtay la heshiiyo?
oo ah Heshiis horta muxuu ku imaan karaa? Dhowr shay oo heshiis ku imaan karaa waalo. Heshiiska Raila iyo Uhuru isu yimaadeen waa hab ahayd waddanka in lagu badbaadiyo oo dadka lagu dejiyo, dadka colaadii iyo dhibaatadii dhacday ayay ahayd. Laakiin hadday noqoto hab siyaasadeed, weli mayna isgudagelin. Sababta waxaa weeye dadka waa la heshiin karaa. Wadda Mandheera waa la heshiiyaa layidhi, maxaa faa'iido ka jira? Dee meesha weyn horta mucaarad jira. Hadday mucaarad jirin oo la heshiiyo, that means hal nin unbaa hoggaan ka wada arrintan, waa isku dhammaatay, wax laga hadlaya male. Laakiin si kasta oy county kasto, Mandheere ama Gaarisa ama Wajeer ha noqoto ama meel kastaba ha noqoto.
May, laakiin waxaa lagu heshiin karaa muutahay, mudane Bush, waxaa lagu heshiin karaa, walaalow, haa, danta guud aan isla ilaalino. Haddii aad maaragtay aad meel ka dhac la timaadid, weli sharcigan kula tigsanaa ama waa maaragtay anaa kusoo qabanaya.
Dadkeenna masaakiinta ma fahansano, dadweynaheenna siiba northern waqooyi bari ku nool, siiba Wajeer ku nool, miyaad moodaysaa inay fahansan yihiin labadii oday ama labadii group koox way heshiiyeen haddaa la yidhahdo sheekadu way dhammaatay? Sheekadu waxay ku dhamaatay, war kale maba jiraba, maba dhihi karti hebelaa qaldan. Haddana waxaad u dhihi karin waaba la heshiiyey, wax qaladka sheegaysa maxay tahay? Waa masaakiin, dadka ma fahansana. Waxaa maqashay sidana waa naqaan, sidana waa naqaan, sir bay ciribta ku leedahay. Now heshiiska yuu ka yimid? Heshiiska wuxuu ka yimid inaad waa tartanay oo siyaasi ah oo la yidhahdo aadan maxay ahayd, ma xumo. Heshiis waa la heshiin karaa, governor uu ka imaan karaa, kan kale uu ka imaan karaa, maba diidanin. Laakiin heshiiska muxuu yahay in laga baaraandego, intuu ka yimid, muxuu ku socdaa, muxuu ku salaysan yahay, soo baaritaan lagu samaysto, aqoonyahanka isu wada yimaadaan, dadweyne isu yimaadaan. Laakiin in arrin la kor laga wada xiro oo gacmaha inta la taago waa la iscafiyey ama taasoo aniga ma ogoli. Heshiiska noocaasa heshiis shaqaynaya maaha. Waxa keliya oo shaqayn kara oo heshiis ah Hadday nabadeyn jirto, haddii reer beele islaayaan, haddii dhibaato sokeeye ay jirto, ha, waa laga heshiin karaa, taa waa ogolnahay. Laakiin waxaan ka hadlayna waa siyaasad. Siyaasadna ereyga siyaasi, siyaasa waa af Swahili, si hasawa maba jirtaba.
Ah, dhab maba aha.
Maba ahaba. Now seen waxaan dhab ahayn ugu heshiinaa? Waaba marka Soomaalida waxay tidhaahdaa alle ka cabsiine iyo rag iska caabin meel islama gasho. Haddaad tidhaahdo, "Oh yeah, waan heshiinaynaa," and then meeshaan qof kalaad haysta hoos ka tiraysa, waa hypocrisy. Marka cid kastaba cid kale ka baqaysaa. Yes, heshiis noocaas waa la sheegay. Odayaal Wajeer jooga waa hadleen, waxay yidhahdeen heshiiskaanaan ka hadalnay ama saas heshiisaan rabnaa. Heshiisku wuxuu ku yimaadaa horta reeraha ka soo bilaaba, horta levelka lower level ka soo bilaaba. Siyaasiga iyo dadka wada reerahooda ha ka soo bilaabeen, dadkii hoose ha soo bilaabeenba, horta ayaga heshiiyeenba inta meesha sare la soo gaarin. Waxaan loo heshiinaya ka mid ah ninka markuu yasaya ninka ka hooseeyo xagga la joogay, tuulo la joogay, uu leeyahay meesha Wajeer gudaheedana siyaasaan waxaan rabnaa heshiis, suurtagal maaha. Maxaan ugu fadhiyaa meesha? Waxaan u fadhiyaa dadweynaha. Ninka maskiinka oon hadli karin u fadhiyaa, maamada aan hadli karin u fadhiyaa, gabadha aan hadli karin u fadhiyaa, inanka aan hadli karin u fadhiyaa. Inankaas ma ogol yahay heshiiska? Heshiiskeenu isku ogolnahay ma heshiisaan geela iyo xoolaha aan ilaashano, siyaasaddan aan kor ka wada ilaalino, mise heshiis ah oon iscafino, shaqadaas iska wada? Marka hadday tahay shaqadaas iska wada, shaqadaas iska wada wax la yidhaahdo, saas kuma shaqaynayso. Laakiin hadday tahay tugooda hoose oo walaaltinimada hoose iyo tolnimadii aan wadno, tolnimada wax dhibaato male. Nin gavanaha Maxamed Cabdi hadda anigu waa saaxiibkay, waa adeerkay, waan jeclahay, familigiisna waan jeclahay. Siyaasadda baan isu gefsanay ma ogi, wax dhibaato oo jiro ma jiraan.
Mheshimiwa Firi, waxaad ka dhawaajisay dhowr jeer Maxamed Cabdi inuu nin fiican yahay, saaxiiba inaad tihiin. Haddii maanta Maxamed Cabdi lagu soo hor fariiso, mudane Maxamed Cabdi oo maaragtay ah governaga Wajeer, waxyaabaha ku dhaliili lahayd hoggaankiisa maxaa ka mid ah?
Taa hadda ka hadli maayo. Sababtaan uga hadlayn waxa weeye arrintiisa maxkamadda saaran oo bariga dhexa ah. Waan xishmaynayaa odayga dee, laakiin nin maanta af ku taagi kara mihi. Laakiin wax aan aniga aan kuwa aan iska qaban karo waxaa weeye xildhibaanada Keynan iyo Maxamed Fai iyo Aadan Daawud Nil iyo saaxiibka iyo kuwaasaan aniga la badboodaa, laakiin governor waxay isla badboodaan Axmed Jiir. Laakiin wixii aan maxkamadun baan tagnay, xaqayna baan u doodnay, wax dhibaato oon samaynay male. Haddana natiijada maxkamaddaan sugaynaa, ayagana natiijaday sugayeen. Laakiin tol iyo walaalnimada waa inaga dhexaysaa. Waxaan hadda aan u boodboodno layidhaha han sheegaa jir maba jiraanba. Walaalnimadii tolnimada waan isku leenahay. Laakiin walaalo, arrintan kuguma habboone, maadan si xaq laguma qaadanay, ama raggaan ha ku siiyeen ama rag kale ha ku siiyeen, kaartadii baan isla gafnay. Kaartadii haddayna laga badiyey oon ku qabanay kaartada, kaarta qalad weeye, intaan baa isku haysanaa. Soomaalida waxay yidhahdaan hebel wuu qayilay, qayilaada tii qaadka un maahayn. Hebel wuu qayilaa ama hebel baa hebel u qayilay.
Waa lagu xaajooday.
Waan aragnay in noola qayilay xoogo. Dee qayilaada baan iska qabanoon maxkamad geynay. Oon niri may raggaa meesha fadhiya annaga noo qayileen, arrintaas ma soconayso. Haddaan la dhaafo tan maxkamad aan geyn, hadda haddaan laga tago, dadweynaha Wajeer goormay xaq yeelan doonaan? Goormay dhihi haddii madaxweynihii la geeyey maxkamad, haddii doorashadii madaxweynaha la soo celiyey, macdallahi to governor maxay tahay, walaal? To MP maxay tahay? Marka dadku waxay tusaysaa in la ilbaxay oo maskaxda dadka ay furantay, oo hebel aad maxkamad geyn kartid, oo MP-ga aad maxkamad geyn kartid, oo MP-ga 1000 qofaa kaa xigta, 1000 qof hadday soo saxiixaan oo yidhahdaan hebel ma rabno, kuma qanacsanin, waa laga qaadaya maxkamadda meesha. Marka siduu sharciga sheegayo, marka waxa weeye dadkii waa inay ilbaxnimadii la gaarsiin, ilbaxnimadii la gaarsiin lahaa waa annaga. Annagii wax soo barannay ama wax naqaanay, haddaanan hoggaanka aan u qaadi karin, dhihi karin hebel, aan dhihi karin hebel waad qaldan tahay, yaa dhihi? Ma ninka maskiinka geel la jiraa dhihi? Ma gabadha arig la jirtaa dhihi? Ma dhahayso, maba taqaanaba, wax lagu eeda male. Waxay u aragtaan waxaani shaqa hebel la siiyo loogu talagalay inuu ilmihiis ku korsado. Maya, shaqada ilmaha in lagu korsado loguma talagelin. Waxaa loogu talagalay wax xaq bini'aadanka uu leeyahay in lagu maamulo, oo dadkii wixii hadda lacagta oo kaleeta laisku haysta oo countiga la geeyo, ma yaqaanaan dadkayga meel laga keenay. Waxay ku leeyihin lacagtaas dowladda iskama leh. Lacagta dowladda leedahay waa maxay? Canshuurta lagaa soo qaaday, geel lagaa soo qaaday, yaa canshuurtan laga qaaday, iyo islaanta yaanyada gelaysa canshuurta laga qaaday, lacaga la isugu geeyey waa lacagta. Lacagta qasnada inta laga soo qaaday qayb lagu dhiibay, lagu yidhi maamul. Lacagta horta inay dowladda ka imaaday yaa keenay? Dowladda soo bilaadin dadweynihii shaqaynaya ma keenin.
Aad iyo aad.
Marka qofka hadduunan fahansaneyn lacagta meesha taal inuu asagaba bixiyey, hadduuna fahansaneyn ninka siyaasiga adaa shaqa ka qoray, hadduuna fahansaneyn ninka shaqaalo siyaasiga shaqaalu ku yahay.
Dee oo uu aaminsan yahay ninkan oo alli nabi ma aheen, waa un shaqaale adaad qoratay, waa in xaqaad u sheegtaa. Marka dadkii waa dulansan yihiin, waxay ku dulansan yihiin waa la qalday, waa la siray, waxaa lagu siraa wax siyaasad la yidhaahda. Ama wiil ha noqdo ama gabar ha noqdo, waxay isu laynayaan hebel maxaad uga hadashay, maxaad Cabdi Bush waxa ugu sheegtay ama Cabdi waxa ugu sheegtay, ayuu nin kale ku dhimanaya. War waxaan waxba kama gelin. Nin kastaba siyaasadda responsibility waxay saaran dadweynaha. Dadweynaha ayaa meeshana keenay, dadweynahana meeshaad ka qaadi kara, ma fahantay? Marka aniga maadaama aan dadweynihii ka mid ah, dadkii wax dooranaya ka mid ah, dadkii kursi raadinaya ka mid ah, waa in aan dadweynihii aan ilbixinaa wixii xaqooda ku maqan yahay. Haddaan u aragno aniga khaasaan waan qaldaran karaa, laakiin haddaan u arka Cabdi inaad gardaran tahay oon maxkamad ku geeyo, in lai arka mucaarad ama dhib lai arka ma ahae, waa in loola kala garqaada. Waxaa dharta la yaab leh oo aan la yaabanaya oo hadda reer Wajeer raba inaan weydiiyo odayaasha maalinood meesha iskugu yimid, way iskugu yimaadeen, oday kasta bokooro wataa, waan aqaana qaarkood saaxiibaday wey, laakiin markaad meesha imaanayseen weli mayna isweydiinin shalay markay goorgoor ahayd arrintan maxaa loo qaban waaye, maxaa loo dhammeyn waaye arrin, maxaa ku noqotay in odayaal iyo culumaan leenahay intay isu yimaadaan runta sheegaan, waryaa kursigan waa la dhacay, lama dhicin inay yidhaahdaan lama samayn karaan? Maxaa nagu qasbay nin kale oo Nin kale garsoore inuu noo noqdo.
Inuu garsooro? Haye.
Waxa nagu qasba horta waa dadweynaha. Dadweynahan ilaa aan ka helno dad caadiyaal oo run sheegayo oo Ilaahay ka cabsanayo oon munaafiq aan ahayn, ilaa laga heliyo nin kastaba meesha joogay, odayaasha meesha jooga kulli oo they on the payroll, kulli lacagay wada qaataan.
Koley taas afkaartaada weeyaan.
Ma afkaarteedu way sugan dhameeye.
Haye.
Laakiin adiga adoo mushaar qaadanayo, countiga mushaar ka qaadanaya, fursad ma lihid aad ku tiraahdo hebel waa qaldan yahay. Ma dhihi karta Axmed Jiiraa qaldan, ma dhihi karaan. Sababta waxa weeye already lacagaad qaadanaysaa bil kasto. Axsan odayga geel la jir ha yidhahdo waa qaldan tahay.
Mudane Bush, waxaa tiri maaragtay dadku waxay maaragtay cudurdaar ka dhiganayeen, kiis baana lagu furay, taas sababteed ayaan hawsheena si fiican u qaban la'anahay. Waxaa tiri mudanihii hore maaragtay barasaabka ka ahaa Wajeer Axmed Cabdulaahi, isagaba kiis baa ku furnaa muddo 2 sana. Marka waxaan ku weydiinaa, ilaa waqtigan xaadirka, markaad isu barbar dhigtid hogaankii Axmed Cabdulaahi iyo midka haddeertan Ambassador Maxamed Cabdi Maxamuud, maxaad ka la'adahay ambashatoorka uu Axmed samayn jiray, uu u samayn jiray reer Wajeer?
Wallahi horta waa arrin u baahan falanqeyn badan. Haddana kuma soo koobi kara dhowrka daqiiqo meesha igu siisay.
Ha. May kow iyo laba.
Axmed Cabdulaahi, markaan gaban ahaan Axmed Cabdulaahi ka hadlo, Axmed Cabdulaahi anigu ma dhihine, madaxweynaha Uhuru Kenyatta oo Jubilee ah ayaa faaniyey oo yidhi ninkan shaqaduu qabtay cid lamid ah oo qabatay ma leh.
Isagoo mucaarad ka socdo.
Asagoo mucaarad ka socda oo weliba ku jira ODM. Axmed shaqo wanaagsan uu qabtay, wax aan laga qabanin wadanka dhan ayuu qabtay. Kaalintii koowaad oo gabanayaasha kulligii soo galay wadanka markaanu haynay, haddana waxaan ku jirnaa kaalintii 4 iyo 7, 47 ayaan ku jirnaa. Mataqaanaa 47ka maxaa keenay? 47ka waxaa keenay waa aragtidana laga arkay. Marka waxaan ku dhalisanahay dowladda odaga walaalkay uu wado oo Maxamed Cabdi ah, meeshii inkastoo baaga uu loo dheereeyey, inkastoo dee shuruudooyinku ninka hore dhigaan la gaari karin, laakiin mayna ka soo bixin wixii looga baahnaa. Waxaan u noqonay kaalinta ugu hooseysa wadanka dhan. Waxa weeye shaqa xumada ka jirta Wajeer. Shaqa xumadana waxaa keenay waa shaqaalaha uu Maxamed Cabdi wasiiradu qortay, dadka kaloo la shaqeeya, macal asxaabtiisa, macal siyaasiyiintiisa, macal asaga, kulli isku midab noqdeen. Marka waxay shaqadii qabanayaan kulli waxay noqotay hal bacaad lagu lasay. Sababta waxa weeye dadka soo keenay warka inay ayaga ay county ugu hooseeyey waddanka ay yihiin, annaga mihiin, dad kala keenay. Kan yirina waddanka number one waxaa ka ahaa Axmed Cabdullahina, in la gaari kara maaha. Ilaahay khayr ha siiyo. Odagaana Ilaahay khayr ha siiyo, hadduu wax iska bedeli karana waa khayr. Laakiin muhiimku waxa waaye meeshii kaalinta aan ka rabnay imuuna gaarin. Dadweynaha markaan aan u hadla arrintiisa, dadku way rafaadsan yihiin, way dhibaataysan yihiin. Dhibna kama dhammaan karo, laakiin nin hawshii horumarkii Axmed uu gaarsiiyey nin gaari kara male, ma nagu jiro waqtiyadan sokeeya. Marka aniga hadda waxa muhiimka aan kusoo noqdo meesha handshake. Handshake waa fiican yahay, muxuma waa heshiin hadday tahay, walaal aan ka heshiin arrimaha guud iyo danta hoose iyo cultural wax la yidhaahda, dhaqameedka, arrin dhaqameedka aan ka heshiino waa okay, laakiin siyaasad ahaan aan ku heshiina orgiga baroorta ka weyne maxaan ku heshiinaa? Maxkamadaanu saarannahay, arrinta maxkamada ay saaran tahay, jimcaha baraqaa la geyn doonaa, aan sugaynaa, soo maha? Marka ra'yiga ah Aan ka heshiinna ma xumo, laakiin maxaa ka dambeeya inaan falanqayno, in aan dib iskugu noqonno? Maxaa ka keenay dadkan hadda ha la heshiiyo waqtigan? Gaalada waxay tirahda 11th hour, injury time aan ku jirnaa. Ciyaar waa gelinka dambe oo waa bahashaaba socotay.
Oo ma dad qaar oo Wajeer ka soo jeedo miyaa yidhi aan wada heshiino?
Yes, odayaal ayaa yidhi iyo Maxishmuwa Keenaan iyo dad kalaa yidhi.
Haye. Haye.
Muxuma heshiiska, walaalo.
Haye.
Shaydaan manayno heshiin waaye, maasha Allah waa heshiin karnaa, laakiin waxaan ka heshiin karnaa un arrimaha hoose.
Haye.
Arrimaha hoosaa ayaan ka heshiin karnaa.
Haye.
Waxaan ka heshiin karnaa waxay tahay arrimaha guud, oday dhaqameedka, waxyaalihii yani haday dad iskafaan, haddii sokeeye islahayo, wax noocaasa. Laakiin siyaasad waxaan loogu heshiin karnaa, Cabdi, oo dhegeyso. Shalay soo Jubilee ma jirin?
Ha.
Maanta soo Raila kuma jiro?
Ha.
Maalin dheet weekan dhexdiisa waxaan arkayay madaxweyne ku-xigeenka oo caytamaya.
Haye.
Marka waxaad arkaysaa labadii shalay isla campaign garinaysa isla socotaaba kala dhaqaaqsan, ma taqaannaa, fikrad ahaan.
Ha. Haye. Haye.
Waana isla shaqaynayaan.
Haye.
Marka siyaasad ahaan aniga iyo Maxamed Cabdi iyo maxaase dowladda governaha Wajeer hadda ku jirta, siyaasad ahaan aan kula maqannahay, dhibaato ma leh.
Okay.
Laakiin waxa godob ahaan oo dhibaato aan isku hayno ama xumaan aan isku hayno ma jirto. Waxa noo dhexeeyana waa maxkamadda. Maxkamadda go'aankay soo gaarta Ilaahay hana gaarsiiyo, cimrireer caafimaad kulligeen baa Allahna siiyo.
Amiin.
Laakiin horta heshiis oo guud hoose waxaan ka qabna male. Laakiin ha la heshiiye hadday siyaasad tahay, su-aashaan ka qabo waxay wey maxaa keenay siyaasaddan in waqtigan 11th hour, the injury time, dee banooniga marka la ciyaarayo injury time ma jirto, soo ma?
Ha. Aad iyo aad.
Injury time waxa keenay ayaan arrinteeda fahmaynin.
Aha.
Waxa igu darana waxa weeye gabaya raba inaan ku sheego ah.
Haye.
Inuu yidhaha Qamaan Bulxan ayaa hadda ka hor tiri.
Ha. Haye.
Wuxuu yidhi: "Baada nin baa kula diday oo daalna kaa badane, doonin inaan ebed daayin ebedkaa heshidne, dadkana moodayaan dul wada dhashoon wax u daxsanayn."
Ka
Dadkii waxay wada noqdeen brokers waxa la yidhaha af Soomaaliga, af Ingiriiska.
Okay. Okay.
Waxay yidhahdeen waxaa la yidhaahdaa dalaal iyo malaal.
Ah, okay.
Wuxuu Qamaal gabi wuxuu soo mariyay dadku waxay wada noqdeen dalaal iyo malaal. Annagu dhan baan u nahay dalaal.
Okay.
Kuwa hadloo yidhina waxaan rabnaa in aan gacanta isgelina, dhinac bay u yihiin dalaal.
Okay.
Marka waa wada dalaalka iyo malaalka aan wada nahay. Cid is aaminaysa ma jirto siyaasad ahaane. Marka ma jirto compact, arrin adag oo laiskugu imaado oo siyaasadda gacanta la isku geliyo ma jirto.
Aha.
Gacanta laisma gelin doono, laakiin waxaan gacan isku gelin karnaa tii walaalnimada iyo tii tolnimada iyo tii diinta inaan ku wada xirannahay waa ogolahay.
Okay.
Laakiin wax siyaasad la yidhaahdo dee isma gelayso.
Ha. Mudane Bush, waxaan ku weydiinaa adigu shakhsi ahaan inba haba yaraatee ma aaminsan tahay maaragtay waxyaabahan aad ku tilmaantay maamul xumida ka jirto degmada Wajeer, inba haba yaraatee miyay kula tahay kiiskan iyo shucaaca ku furan governaga inay sabab u tahay?
Anigu waxaan aaminsanahay maxkamadda ku socota Wajeer ama naga dhexaysa maxkamadda dib uma dhigi karta horumarkeeda iyo shaqadii laga rabay inay qabtaan. Sidaan kuu sheegay horaan, Axmedba maxkamadda ku socotay oo maalin kastaba la geynayay sanadka ay dad ka mid ayaga hadda ku jira dhankaas ay geenayeen sanadka dacwo maalin kasta geynayeen oo dacwadu maalin kasta isdifaacayo, laakiin shaqadiisa guud wuu qabanayay, hawshii laga rabin wuu qabanayay. Dowladda Wajeer hadda ka jirta oo walaalkay Maxamed Cabdi governaga uu hogaaminayo, ayagaa laga rabaa inay shaqadooda qabsadaan, inay budgetkooda ay hirgeliyaan, in lacagtii loogu talagalay ee meeshii loogu talagalay ay mariyaan. Ayagaa ka mas'uula, ama maxkamad inta taal ha ahaato ama tu Wajeer ha ahaato ama tu cirka jirtaba ha ahaatee. Yacni maxkamadda tii Ilaahay ka sii weyn. Maxkamadda annaga haddaan ku jirno tii Ilaahay ka sii weyn oo la weydiin doono ah: maxaad ku qabatay shaqadii jagadii lagu dhiibay, maxaad ku qabatay? Marka waxaan aaminsanahay dhaliilka in madaxdii ayaga ahayd la eedayo, in ayaga ay shaqadii ka seexdeen, ayna ka seexdeen dadkii horumarintii la gaarin lahaa reer Wajeer ay u baahnaayeen. Waxaasna excuse ma noqon karto, ma noqon karto maxkamadda nagu socoto. Dadka qof kasta maxkamadda ku socotaa, howlna waa la wadaa. Marka maxkamadda iyo shaqada waa in la kala saaraa. Shaqada responsibility jira, dad responsibility saara jira, dadkaas waa inay ka soo baxaan. Haddii asagii uun dadkii la shaqaynaya asagaba ay ka soo bixi karin, dee hawshaas ka soo dhiibeen, iska wareejiyeen.
Ugu dambeyntii si kooban kameradaada wata, reer Wajeer maxaad ugu baaqaysaa?
Reer Wajeer waxaan ugu baaqayaa, horta maalin dhaweyta wixii ka dhacay Supreme Courtka waxay ahayd arji ama application ama codsi walaalaheen Maxamed Cabdi iyo tiimkiisa governorha ay dalbadeen in loogu daro evidence-ka Wajeer maxkamadda ka socda. Taana waa caadi, maxkamad kasta waa la isweydiiyaa, waxaana ku dara, waxaan ka saara. Maxkamad ay bahasha joogtaa, berri naftigeeda maxkamadaa jirta. Siduu Ilaahay si khayr qabta Allah ku dhameeyo. Annaga waxaan jecelnahay inaan badino, kolley asagana wuxuu jecel inuu badiyo, laakiin annaga waxaan aaminsanahay reer Wajeer, reer Wajeer waan in maqannahay, si nabadan in kugu maqannahay, wax dhibaato ma jiraan, dhibaato walaalaheen naga dhexaysa ma jiraan, dad kulli waan wada jecelnahay, laakiin waxaan u doodaynaa xaqi Wajeer ay lahaayeen, hadday noqoto horumar, hadday noqoto in electionkana laga dhacay, waxaas kulli aan u doodaynaa. Haddaan anaga in doodina, cid kaloo in doodayso ma leh. Dadkii waa wada dhasheen, waana walaala. Midda kaloo raba inaan sheego waxa weeye, doorka dhaweeta magaalada waa noola qayilay sidaan sheegaya ah. Walaalaheen hadda southka degan waxaa lagu yidhi governor noqon kartaan, governor noqon kartaa la yidhi, laakiin maxaa ku dhacay marka? Cidda maalo la yidhaahaa maqaabul waxba ma helin, MP ma haystaan, deputy governor ma haystaan, waxbana ma haystaan. Dhibkaasoo kale taas ka jira. Dhanka northka markaad eegtid, Ajuuraan maxaa ku dhacay? Wixii kulli waxaa wada qaatay saaxiibaday gareen, Waaqle iyo Galbris wax heleen male. Dagoodii laftiisa maxaa ku dhacay? Qaar baa wax helay, qaarna wax ma helin. Marka waad ujeedaa inconsistency meesha ka jirta, dhibaatada meesha ka jirta waxa weeye haddaanan aan waxyaalaha qaarkood waxa isu keenay Ruto iyo waxa isu keenay Uhuru iyo Raila, waxa weeye in dowladda dadka laisu keeno oo sharciga qaarkiis wax laga bedelo oo dad qaarkii gudaha la soo geliyo oo dowladdii sidaa lagu qaybsado. Marka haddiina wax caadi caadi aan jirin oo afar qof ama shan qof oo kaarta ciyaaraysa maalin kastaba ay ku doodayaan, ay leeyihiin shalay anaa hebel soo geliyey, maanta anaa beri soo gelin doono, wax Wajeer u habboon ma aha, wax noo fiican ma aha. Aniga waxaan jeclahay in reer Wajeer kurahooda uu shaqeeyo, in gabadha ama wiilka ama reerka meesha degan ay nin kasta xaqooda heli karo. Haddii noqoto in wax la qaybsadana, si caadiyaa lagu qaybsado. Ma doonayno in dad qaarkii afka loo qabto, dad yaroo qaarkoodna ay jeeb gashtaan. Waxaa la yidhi gurbaan siday ku wadaan, waxaan u arkaa un wixii la dhihi jiray ah gurbaan ama garabkaada ku jiro ama gacalka ahaayo. Marka waxa weeyuun gurbaanka hadduu kiisa ku jirin, kuwa asaga u dhiibtay inuu ku jiro. Marka taa waa waxna dilahaya. Waxaas waa inaan ka baxnaa oo reerreerkan aan ka baxnaa oo si sax isu doornaa, Ilaahay ka cabsanaa, munaafiqnimadana iska dhaafnaa. Waxaan la isu gelinayo, hoosgelinayo, laleeyahay waa heshiina iyo waxaan ma jir wax la heshiinayo ilaa ay maxkamadda ka dhammaato. Maxkamadda markay dhammaatana anagu wax dhibaatoon qabna male. Dadweynihii waa wada jecelnahay. Doorasho hadday dhacdana dad kasta xaqa u leeyihin, qofkii raba ha doorteena, laakiin wax dhib ma jiraan. Dadkii waa dadkii, waa walaalahayn, wax dhib ma jiro. Marka saasaan ku dhaafayaa iyo wasalaam.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Cabdiqaadir Axmed Duurow oo siyaasi ka soo jeedo degmada Wajeer. Waa anigoo Cabdi Axmed Cabdulaahi oo idin leh sii daawada RTN.